Kolley sida muuqata waxaa loo yimid Muqdisho oo madaxdu dhammaantood isugu yimaadeen waa inay shiraan kana hadlaan arrinta doorashada. Isjijiidkaas waxaa laga yaabaa inuu xilliga la qabanayo shirka dib u dhigo, laakiin shirku wuu qabsoomayaa, insha Allah, guulna wuu noqonayaa.
Deni oo shalay noo warramay waxa uu sheegay inuusan shirkaas ka warqabin, sida oo kalena aan lagu marti qaadin. Kolkaas markaynu dhankaa ka eegno, ma kula tahay shirkaas waa laga baaqsan karaa kol kale?
Horta shirka aniga iyo adiga iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ka warqabto in lagu dhawaaqay. Madaxweyne Deni ma oran kara been buu ka sheegayaa inuusan ogeyn. Wuu og yahay, wuuna ka warqabaa in loo baahan yahay in la shiro. Waxa meesha yaalla, sidoo asaguba u sheegayna, waa beeshii caalamka oo runtii cadaadis fara badan wadda oo isu soo jiijiiday dhinacyada, weliba dowlad goboleedyada diidan shirka soo jiiday. Marka ayaga hadda marti loo yahay beesha caalamka oo labadan dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo diidanaa shirka ay gaar ahaan ugu sii yihiin. Waxaad moodaana inay ku cadaadinayaan inay shirka kasoo qayb galaan, maadaama ay ka dhaga furaysteen baaqii madaxweyne Farmaajo iyo xukuumadda iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaa muuqata in beesha caalamku ay hadda u heelan tahay inay runtii shirka soo fariisiso, heshiisna lagu gaaro in la hirgeliyo doorashadii lagu heshiiyey bishii Sebtembar sanadkii tegey.
Bal ka warran haddiiba ay dhacdo oo ay shirkaas sidaa kaga baaqsadaan oo ay madaxdaasi ka qaybgeli waayaan, sidii la filayeyna shirkaasi u dhici waayo, maxaa hadhay oo xiga ayay kula tahay?
Runtii hadday ka baaqsadaan, waxaa dhici doona in dee doorashadii ay sii jiitanto, murankanina uu sii daba dheeraado. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed tusiyo ama u sheego, dalkan Soomaaliya waxa hadda wada hadlaya waa siyaasiyiin dano ka wada hadlaya oo murmaya oo aan xabad iyo hub isu sidanin. Arrintaasna waa guul, shacabka Soomaaliyeedna ma diriirsana. Dowladaha inagu xeeran markaad eegtana dhammaantood dhibaatadaasay wada qabaan, oo Itoobiya waa og tahay doorashada inaanay ka dhicin. Dalka la yidhahda Kenya doorashadii u dambeysay inta maxkamaddu kansashay haddana waa in lagu ceshaday, waad og tahay. Marka waxani waa wax muran caalamka o dhanna ka jira, gaar ahaan mandaqada aan caalamka uga naalo ee Geeska Afrika ee dhibaato ka jirta weeyaan murankan doorashadu. Waana caafimaad in dimuqraadiyad iyo doorashiyo tartan lagu murmo, waana laga heshiin doonaayo siyaasiyiintu hadhow heshiis bay gaari doonaan, doorashaana dalka u dareeri doonaan.
Beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, si aan horey looga baran ayay doorkan u hadleen oo hadallo adag ayay u soo jeediyeen dhinacyada ishaysta, gaar ahaan madaxda maamul goboleedada, oo ay si gaara u xuseen oo ay sheegeen in shirkani uu dhacaa waa laga maarmaan. Bal marka aynu eegno hadalkoodaas u eeg in shirkan ay si gaara u danaynayaan, awooddana saarayaan inuu dhaco, haddiiba ay dhici weydo oo uu shirkani sidaa ku fashilmo sidii horeba u dhacday, maxay kula tahay iyaga dhankooda way la gudboon tahay kolkan?
Runtii hadda beel caalam oo kale ma aha. Waxaa dadaalka wada waa dowladda Maraykanka oo safiirkeeda iyo wakiilka Qaramada Midoobey oo asaguna Maraykan ah, James Swan iyo Donald Yamamoto, labadaba labadaa nin ayaa dadaalka aad u wada. Dadaalkaas ay wadaanna wuxuu ku salaysan yahay isbeddel ka dhacay dalka Maraykanka, oo saan ognahay madaxweyne Trump ayaa meesha ka baxay oo ajendihiisu ahaa in adduunka laga soo laalaabto. Waxaana yimid madaxweyne Biden oo iyo xisbigiisa oo doonaya inay adduunkii hogaamiyaan. Marka qorshe ayay ka leeyihiin caalamka oo argagixisala dirarkii lagu bedelayo, kaas oo looga hortegayo in dalalku burburaan ama qalalaasa ka dhaco. Marka waxaad moodaa inay si dhab ah u qaadanayaan arrinta doorashada Soomaaliya, ayna doonayaan inay siyaasiyiinta Soomaaliya heshiisiiyaan si doorasho loogu dareero, dalkuna uga gudbo marxaladdu hadda ku jiro.
Kaba soo qaad haddii la heshiiyo oo shirkaas ay ka soo baxaan qodobo sheegaya in dhinacyadu isu soo dhowaadeen oo dalku xaal doorasho aadayo, ma kula tahay way hirgeli karaan waxyaalaha ka soo baxaa doorkan? Maxaase damaanad u ah baad is leedahay markan haddii la heshiiyo in heshiiskaasi uu sidii loogu talagalay u hirgeli doono?
Wallaahi cadaadisyo waxaa jira bannaanka ah oo ka baxsan Soomaalida dhexdeeda wax isku hayso. Waa suuragal madaxda qaarkeed in cadaadisyo kale oo dibadda ay soo fuulaan, taasna ay keentay in heshiiskii laga noqdo sidii kuwii horeba looga noqday. Laakiin hadda cidda cadaadiska ugu badan wadaa waa dowladda Maraykanka. Dowladaha kale oo ama deriska ah ama caalamka intiisa kale ahna inta badan Maraykanku meeshuu maro inay ka hor yimaadaan kuma dhiiran karaan ama kuma dhiiradaan. Taas marka waxa ay keenaysaa rajo ah wixii lagu heshiiyey doorkan in si wanaagsan loo fulin doono, lana meel marin doono, doorashada loo dareeri doono.